بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa taala idin ammaaniyo. Intii dhiban dhibka Allah ka qaado, intii baahan Allah deeqo, intii dan leh Allah u fududeeyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeena Allah u naxariisto, innagana Allah inoo naxariisto. Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay subxana wa taala hayna geeyo. Dalkeennii Ilaahay subxaana wa taala badbaadiyo. Dibadda iyo gudaha dadka khalkhalka wada ee Soomaalinimada iyo dalku inuu qaran noqdo kasoo horjeeda, inta diidan inaan dhulka ka kacno, Ilaahay subxaana wa tacala hayna ka xijaabo sharkooda. Baryahan mashquul baan ahaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa qodobo dhowra oo siyaasadda ku saabsan Soomaaliya. Qodobka koowaad, halkan masale aan kaga hadlay oo ah ku saabsanayd dhuxul la rabay in laga raro Kismaayo iyo tallaabooyin la qaaday oo dowladdu ay qaaday oo ay maqashay warkayagii, islamarkaasna la xiriirtay meelihii loogu talagalay in lala xiriiro. Waxaa ka soo baxday markabkii isagoo faaruqa inuu ka dhaqaaqo dekedda Kismaayo. Axmedna uu markuu arkay in xogtii ay bannaanka taallo, uu intuu wariyayaaliya u diray uu yidhaahdo: "Soo fiiriya markabkii, soo duuba inuu eber yahay." Waxaa xog ku helaynaa markabka qorshaha loogu talagalay hadda inuu yahay in dhowr iyo toban maalmood meelaha lagu qariyo, xoogaa muddo ah la siiyo, kadibna la soo celiyo. Markabka waxaa soo karaystay nin la yidhaha Maxamed Jaamac. Rag badan oo dhowr nin oo aan sheegay keliya maahae, rag badan baana hawsha lug ku leh. Xog dhabah baan helayaa oo ka imaanaysa Kismaayo iyo dekedda iyo eryadeeda. Rag baan sheegi doonaa magacyadood hadda kadib, insha Allahu tacaala. Mar walba waa la sheegi doonaa. Raggii saddexda ahay oo aan sheegay iyaantii hore, waad aragteen, maxkamaddu waxay soo saartay warqad ay leedahay waa dembiilayaal, waa eedaysanayaal. Iyagaa marka waxaa laga rabaa inay isa soo baraxaan. Qaar ka mid a, nin ka mid a ila soo xiriiray, wuxuuna ii sheegay inuusan shuqul ku lahayn, laakiin sida ka muuqata warqadda maxkamadda, maxkamaddu wuxuu uga eedeysan yahay inuu dembiile yahay dhuxushaa rarayay. Isagaa la rabaa marka inuu isberi yeelo oo uu caddeeyo inuusan dembigaa lahayn. Annagu xogtaasaan haynay oo aan wax ku dhisnay. Qodobka labaad, waxaan ka hadlayaa qadiyaddii guddiga doorashooyinka laga cayriyey shaqadii. Arrintaasi arrin aada u foolxun weeye. Roble waan ogaa, maalin horena waan sheegay, Jabuuti waa musiibada Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle iyo shirkiisii waan idiin sheegay in Rooble uu ka soo qaadi doono irbad kale oo sun ah. Suntii uu kala yimi ayaa waxaa ka mid ahaa ilaa wa ilaa doorashada in khalkhal la geliyo. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa cayrinta toddobada xubnood ee laga eriyey? Maxayse sababsadeen iyagu? Waa marka koowaade, kursiga laysku haysto oo ah kursiga Yaasiin Farey, ra-iisul wasaaruhu si open ah ayaa isaga iyo wasiiradiisa qaar ka mid ihi dacwo uga qabaan, oo wasiiradoo dhan oo maqlaya mid baa wuxuu sheegtaa inuu isagoo kursiga xaqu lahaa oo qaadan lahaa, wasiir ah. Markaasaa wasiir ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhahdaa: "Ha, wallahi waa lagu dhacay, ra-iisul wasaarew, kursigaygaas ka daba tag." Muddaa la waday. Waan filaynay marka in hadal laga keeni doono. Waxaa guddiga doorashooyinku way qabteen kursigaas, 10 beri bay xaq u leedahay in la hakiyo, 10kii beri bay u qabteen. Waxaa u yimi oo la shiray ragga hadda la eriyey saddex nin oo ka mid ah, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo nin xubina. Waxaa la shiray Alcadaala, 30 jir. Alcadaala waa alqabyaala, 30 jir iyo Carab sidekicks. Saddexda ninoo ra-iisul wasaaraha musiibooyinka iyo khaladaadka uu walaaqaya la walaaqa oo hor orda ayaa ugu yimi hoteelkooda. Shir bay la qaateen. Waxay ku dhaheen kursiga ha la hakiyo 2 bilood. Waxay dhaheen waa sharcigay ka soo horjeeda arrintaa, qaanuunkay ka hor imaanaysa. Waxay u sheegeen xubnaha kale inay afar ku leeyihiin, afar xubnood, iyaguna ay raacaan oo lacag ay wataan oo lacag ay siinayaan. Lacagtii bay u ballan qaadeen. Waxay dhaheen waa idin dhaqaala idin siinaynaa, xubnaha kaleo dhanna lacag baan siinaynaa, arrintaa dib ha loo dhigo.
10kii beri goortay dhaqaajin waayeen oo ay arrintii sidii ku socotay, qoladii guddigu way shireen. Waxay go'aan ku gaareen in loo xilsaaro sideed nin oo kursiga ka gaarta go'aan. Sideeddii nin oo ay lahaayeen iyagu afar baan ku leenahay ama qaar baan ku leenahay, si wada jir ah bay isugu raaceen kursigaasu inuu dariiqadii loogu talagalay maray, ninkaasina uu ku guulaystay, kursigaasuna saas lagu sii daayo. Waa laysku soo noqday. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo wacay guddoomiyaha, wuxuu ku yidhi: "Arrintaa beddel oo kursigaas geli dood iyo qiil." Ra-iisul wasaare: "Ma gelin karo, sharciga ayuu ka hor imaanaya, arrintaas ka hor imaanaysaa, aanu ku dhaqanno." "War sharcigaaga ma ahee, warkayga maqal." Ra-iisul wasaaruhu dadka wuxuu ku handadaa: "Tusbaxaygu waa gaaraa meel walba." Tusbixiisu inta corruptionka ah unbuu gaaraa. Wuxuu ku yidhi: "Maqal warkayga, amarkaygana qaado." Amarkii haddii uu qaadan waayey, waa la cayriyey. Toddoba nin baa laga saaray meeshii ragga la keensaday. Toddobadaa nin marka waxay caddeeyeen inay diideen inay lacag qaataan. Waxay damceen inay shir jaraa'id qabtaan. Markii la yidhi waa laydin cayrinayaa, 30 jir oo ciidan wataa wuxuu ku soo weeraray hoteelkii. Hoteelka waxay noqotay inay kaba guuraan oo ay degaan hoteel kale, hoteelka Turkida ay degaan, Dikaale. Meeshii bay damceen haddana inay press release ku qabtaan. Iyadana waxaa lagu kiciyey ciidan iyo buuq iyo askarihii meesha joogaa la yidhi ma samayn kartaan. Waxaa loo diidayaa wariyayaasha inay soo galaan. Arrintaas maxaa loola dan leeyahay? Waxaa loola dan leeyahay doorashadu inay dib u dhacdo. Waxaa laga soo abaabulay, saan idiin sheegay, Jabuuti oo Rooble lagu soo gees garaacay inuu cimaamadiisii dhulka taal oo cimaamadda uu qaato oo buuq bilaabo. Marka ra-iisul wasaaruhu power abuse buu sameeyey. Guddi madax bannaan maxaa ka khuseeya ra-iisul wasaaraha fire garayntiisa iyo hire garayntiisa? Guddi madax bannaan oo la yidhi waa ka madax bannaan yihiin dowladda iyo xukuumaddeeda, mucaaradka iyo madasha, maamul goboleedyada iyo cid alla ciddii tartamaysa oo dhan waa ka madax bannaan yihiin la yidhi, maxaa ka khuseeya ra-iisul wasaaraha? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabaa inuu muddada dheeraysto. Sheekada wuxuu aad ula dhacsan yahay ah in muddo loogu daro dowladda oo ay qaar ka mida mucaaradku ay keeneen oo wadaan. Wuxuu rabaa inuu sii joogo. Isla markaas qodobka kale oo iigu xigo aan ka hadlaya waxa weeye, wuxuu ra-iisul wasaaraha iyo kooxda ay isku ragga yihiin oo Bashiir Goobe ugu wen yahay ay wadaan boob ay ku hayaan hantida qaranka iyo dhulka dowladdu ay leedahay. Waxaan arkaya Bashiir Goobe difaacaya ra-iisul wasaaraha inuu dhulkaas hunguriyeeyey. Waa dhul bannaanoo qashin iyo leho. Ma dhul bannaan oo aan cidi lahayn baa jirta? Dowladdaas kale dhulka dowladdu leedahay ra-iisul wasaaruhu ma qaadan karo personally, adiga isagu midkiina ma qaadan karo. Waa boob hanti qaran, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa. Cid la siiyey wuxuu ku dooday oo aan arkay Bashiir Goobe in uu magaranaysa ayaa generaalka ugu sarreeya. Generaalkee ugu sarreeya? Wasiiru dowle khasab lagu soo geliyey oo xoog lagu soo geliyey oo corruption lagu keenay buu dowladda ka dhex yahay. Taliyaha ciidanka ugu sarreeya iyo generaalka waddanka ugu sarreeyaan ahay muxuu ka wadaa? Ma ugu isyaanadaan leeyahay miyuu ka wadaa? Anaa ugu da'weyn inta generaalada ah. Taasna run maaha. Waxaasoo dhan ka soco qadiyadda ah dhulkaas la boobayo oo uu sheegay taliyaha ciidanka baddu in uu ra-iisul wasaaraha wax badan ay ku wada hadleen, isla markaasna uu wax badan xeeriyey, in badanna u sheegay ra-iisul wasaare dhulkan dowladda iskale dhaaf, la rabana in lagu habsado isaga iyo Bashiir Goobe ay rabaan inay dhistaan. Arrintaasi boobkaas boob sharciya maaha. Ra-iisul wasaaruhu baahidii aanu horey ugu sheegnay iyo diihaalkii baa weli ka muuqda, iyadoo maalin dhoweed la faafinayey oo la waday cajalad ka hadlaysa corruption tiro badan. Haddii aan wax baaray, cajaladaas inta ku jirtay kulligeed waa xaqiiq. Bal Ilaahay amarkii waa la ii xaqiijiyey. Tanna ugu dar, kuwo kale oo aan anagu ognahayna ugu dar. Ra-iisul wasaaruhu waa qaraabanayaa, kooxdaasna waa wataa. Alcadaala kursigaygaa ku xiran kursiga Yaasiin Farey. Ilaa wa ilaa Qoorqoor baan cadaadis saaraynaa oo aanu ku khasbaynaa inuu Alcadaala xoog ku soo saaro. U malayn maayo Qoorqoor inuu nin saa u jilicsan yahay, aadna ruxi kartaan. Arrintaanu hadda ay sameeyeen ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisuna Waxa ay sababaysaa doorashadu inay dib u dhacdo ama doorashadu ay buuq iyo khilaaf gasho. Waxaan ku khatimayaa Deni oo ama ra-iisul wasaaraha ha ahaato ama mucaaradka ha ahaatee, dadka maleegaya inay doorashadu dib u dhacdo ku tilmaamay dad raba inay dalka burburiyaan. Aad baan ula yaabay. Weligay wax Deni sheegay oo ka fiican ma arag oo ka saxsan oo xaqa uga dhow. Madal baanu samaynaynaa waa burburin dalka iyo qaranka iyo qarannimada la burburinaya. Dastuurka iyo sharcigana in laga dulmaro lama ogola. Sharci ma ilaaliyo Deni, laakiin tan runtu ka sheegay waa uu la helay. Nimankaas madal baanu samaysanaynaa leh waxa uu u sheegay oo u caddeeyey inuu isagu khilaafsan yahay oo kasoo horjeedo, kuwo kaloo maamul goboleedyo kalena ay khilaafsan yihiin. Arrintan uu hadda ay wadaan oo ah inaan dowlad ka garab dhisno iyo inaanu madala samaysano iyo waxaasi wax jira maaha, wax shaqaynayana maaha. Doorashadu ha la qabto. Saan idiin sheegay, doorashada ninka keliya oo ogol inay dhacdo wuxuu ahaa Farmaajo. Deni baa kusoo biiray oo isna raba in doorashadu ay dhacdo oo la qabto. Inta kale waxay rabaan doorashadu in ay dib u dhacdo. Oo labadii sano aad shalay ku dagaalanteen oo aad diidanaydeen baa loo socdaa. Sanad waa dhammaadee, ma labadii sanaad u wadaan arrintii? Shalay maxaa dadka ku layseen? Maxaa dhiigga ku daadiseen? Doorasho xor iyo xalaala oo waktigeedii ku dhacda, ma waktigeedii baa marka 2 sano kadib oo hadda bilaabanaysa, 2 sano hadda bilaabanaysa kadib? Dee Farmaajo markaa laba term oo bannaan uu helay, laba term oo bannaana waxaa laga cararayeen intaasay ahayd. Ninka inta la tartantaan, nimanyow, ka adkaada. Haddaa ka adkaan weydaanna la shaqeeya, dalkana ka daaya qalalaasaha iyo qaska iyo labka ka daaya. Dowladnimaa loo socdaa. Waxyaaba aad u badan baa muuqda oo horumar ah, khaasatan xornimadii iyo sovereignty-gii waddanku aad buu usoo laabtay, aad buu usoo noqonayaa. Dalka haybadiisii baa dib usoo laabanaysa. Karaamada iyo sharafta Soomaalida loo qaabilayo markay caalamka tagaan iyo madaxweynaha sida loogu soo dhoweeyey Turkiga iyo sida loo sharfay baad ka garan kartaa. Dalku kor buu u socdaa. Dib yaan loo celin, yaan dalka dib loo celin, ummaddana dhibka ha laga daayo. Intaasaan maanta odhanayaa. Khayr badan baa idiin rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Waan mashquulsanahay, lakin waa ismaqli doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.